Sasab iyo magaciisii ilmo yaraa la sasabaa, qof weyn oo ilaa 30 sano jira cid sasabi karta ma jirto, may fahanti? Oo ugu talagalay asaga inuu iska dhigo waxaan oo dhan.
Waa run.
Marka waxaas iska dhaafaya, ha la saso. Nin weyn oo qaangaara xaleedin ha la sasabo, see loo sasabaa? Baby miya?
Lama soo sabi karo, waa runta. Qof 30 jira lama soo sabi karo, 20 jir, 15 jir baan la soo sabi karinba.
Daasi ilaa 15, 16, 17, cunuga adaa mas-uulka ah. Laakiin cunugii hadduu ku dhaho Soomaaliya la ii wadaa oo waa laygu soo maaragtay la iiga soo tegayaa, airportka kale ma bixi kartid.
Wuu ku dacweynayaa dee.
Wuu ku dacweynaa, waana lagugu qaadaa dacwadiisa.
Waa run.
Cunuga hadda laftigeeda ayuu wuxuu joogaa qurba, Kenyuu joogaa, waa qurbo kaleeto. Meeshuu ka caytamaayo Kenya waa, xataa America ma ahan.
Ah, ah, ah. Dee si haddaba macnaha kale oo nidaam kale inaad macnaha lagu soo kaxeeyo.
War maxaa Nidaamkiisa iyo wixiisa kaa galay? Halkan message oga tir, waxaa ku tiraad niyo waaridkaa ha caynin bes.
Bes waa
Intaasaa ku filan, adigana sadaqa kuu eh.
Waalidkaa caayin, waalidkaa xorme, diiniyan ka dambe intaas macnaha inaad
Intaasaa kugu filan, laakiin nin 30 jir eh sasaboo nacnacsii ma shaqayso.
Ma dhici kartaba taas, aqliga ma galaysa.
Ah, thank you, legend.
Wax dhici kara maa taas.
Aniga waxaan ku dhihi lahaa xataa cunuga magaciisa walaa ma aanan qaban aniga, may fahantay? Laakiin waxaan ku dhihi lahaa niyo aniga hooyo Soomaaliyeed aan ahay, Majeerteen ahaanna habaryar baa kuu ahay oo naag majeerteena ahay. Waaridkaaga iska dhaafa, caynin, ceeb waa. Abtiyaashaa been ha ka sheegin, way ikufsan gaareen. Yaa wax lagu hadla ma ahan, ceeb waa. Ishoodaa kugu dhaceyso, noloshaa ku gogo'aysaa, noloshaad ku uraysaa, naag ma guursanaysid, ilmo ma yeelanaysid, habaarkoodaa kaa badan. Nafsadaada u turo, nafsadaada adiga aa leedaa u tiro. Si kasta oo u cabsan tahay, si kasta oo isu dabamaran tahay, abtiyaasha iyo habaryaraha iyo eedooyinkaa meeshaba ha soo gelinin bas.
Wallaahi dee.
Hooyada hadday raalli ku tahay inaa caysi, cay, ayadaa ku dhashee. Anigise waxaan kugu waanin lahaa hooyada inaa caysid xataa ma fiicno, dhibaata kaas hal maray kaa naxdaa kugu filan. Hooyada xataa inaa aflagaadaysid ama aa war xun ku samaysid ama aa ka naxisid ama aa ka ooysid, waad ku khaldan tahay. Nin yahow, Cunug yahow, cunug yaraad tahay, waxyaalahaas iska daa.
Kaas waa run.
Soomaalida masaakiinta oo halkan ku jirta oo qofkii waxaa maqli jiray shimbirta Soomaalida u taqaano hudhudka oo wadamadaana baroda laga dhahaa barod. Yaa yur haddaad tiraa yur ay kaa daba leedahay shimbirtii. Dadkaa meesha ku jira waa iska wada.
Kaa daba hadlaya.
Haddaad tiraadid salaamu calaykum, salaamu calaykum ay ku leeyihiin. Siilka hooyadaad ku tiraad, siilka hooyadaa ay ku leeyihiin. Waaba dadba ayagaba go'aanba gaari karinba, qalbigoodaba ka shaqaysiin karin. Ha nagu barin marka Ha nagu barin markaa inay dadka waalidkood caayaan.
Ummadda waalan.
Hooyadaa waxay noo bilowday kufsi, kufsigii ilaa awoogaya ay kufsaduu sii marooyaa, may fahantay?
Wuxuu aabbahay baa i kufsaday.
Haa.
Inay la soo fariistaan.
Hooyadaa ayaa la soo istaagtay, macalinkayga ay kufsaday, abtigaya ay kufsaday, ummadii dhan ay ku fidnaysa. Adigana ilmaha yarirka oo facaaga ah fidnaynina, meel naga fariiso.
Wallahi
TikTok iska soo gal, Gamekaaga iska ciyaar, dadkaaga la sheekayso, waxaa ka badisid u sharax, waxay kaa badiyaan ha kuu sharaxaan, shaacire shaacire iskala imow, qosol qosol iskama, laakiina waaridkan faraha ka qaad, waaridkan aa caynaysid faraha ka qaad.
Iyadaa fidnada la timi markii hore.
Haddii kale meel xunaa ku dambaynay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa ku habaarayso, waaridkaa caysaa ku habaaraya, weligaa wax ma qabsanaysid, jaankiyaa noqonaysaa because inkaaraa kugu socoto. Marka waaridka lama caayo, ka xishood. Ani xataa wax ku dhihi lahaa hooyadaa ha caynin, hooyadaa xataa ha caynin, because 9 bilood iisugooda caloosha kugu soo wadata, xaqay kugu leedahay. Hadday gaal tahay xataa, yaa ee gaalo tahay xataa, lugaha inaa u dhaqdida diinta ku faraysaa, may fahanta? Yaa hooyaday waa xuntahay, hooyaday saan samaysay, hooyaday kan no, hooyadaa xataa inaa caysid wax xun waa, wax aad u xun waa, ada weligaa kasoo waaqsan karin.
Hooyada iyadaa kaa xaq leh, aabbaha iyadaa ka
Marka niyow, ani intaasaa kugu waanin lahaa, intaas ka badan kuma waanin karo. Ilaahay ha ku soo hadeeyo, Ilaahay xaqa ha ku tuso, Ilaahay waalidkaaga ha kaa leexiyo. Yaa Ilaahay inta wanaagsan ha ku tuso. Ani saasaa ku dhihi lahaa.
Ilaahay ha soo hadeeyo. Ilaahay hooyadiisa halkaa martaye, wadadaa xune hooyadii martay Ilaahay
Walaal, asagay u daran tahay, hooyadiis waa 60 jir waa. Maxaa sheegay, Cabdirasaaq?
Amiin ya Allah.
Ilaahay ha ka leexiyo.
Waa ku salaama, Mama Frank.
Waa kaa qaada, kuma ahaydba, ani maba ku garanaybe.
Aniga Cabdirasaaq ali Cabdirasaaq kii waalnaay, timaha waalnaayo leelkasaa.
Ilaah ku caafiya haddaa waalan tahayna.
Waa niya. Ma waalniya, waa iskaftamaya, kii dhibka badnaa leelkasaan ku yiri.
Ilaahay ku
Maya, maya, waxaa meeshaan kala hadlayay wiilka iyaantan maamilyuun ay dhashay oo abtiyaashiis iyo dadka aflagaadaynayo. Waxaas ceeb waaye, maahan waalidka in la aflagaadeeya, maahan waalidka.
Haa walaal.
Waalidku waa kusoo koriyeen oo kugu soo rafaadeen, intaasay kusoo la ekeysiiyeen. Adiga isma aadan dhalin, adiga isma aadan korinin, may fahantay? Inaa waalidka aflagaadidna qalad waa.
Haa, walahi. Haddii taana qolka qola kuwa isku yeesana gabadha gabdhaha caynaya, marka anina gabdhaha la cayo waa kusoo jeedaayo. Walatay hooyadeena 10 daqiiqa jirtaa wallaahi yaa.
Ma walaal, waxaa rabtid balwadaada adaa iskale, waxaa Cun, cab, adiga shaksiyaa tahay.
Fiicna marka. Haa.
Laakiin waalidkaa waalidkaa aflagaadaynin, wax xun waa, cuqubo waa, inkaar waa.
Wixii kama adkaan. Nacam, wallaahi wax ma cunin, laakiin hadda dumarkano laba nin aan kala qabanay ayaa hadda caawa isdish, mid ay dhahaan Daacad iyo mid iyo Maxamed Cabdi.
Xabada may isku dhufteen?
Maya, xabado maahan, xabado ma haystaan, hadday haysan lahayn waa isku dhufan lahayn. Daacad ay midiligiyaa maqlay.
Intay joogtaan adi America?
Maya, Norway joogaa, ayakan waxay joogaan, asaga Norway midu degan, kan kaletana uu yimid Oslo.
Qof soo booqday buu la dagaalay.
Maya, guriga dhexdiisa dagaalka ka bilaabmayo.
Dee waa waxbaa la isla cabay, waa la isku buuqo, waa la isku
Haa, baashi laba dhala.
Waa fahmi karaa, waa fahmi karaa.
Waa naxay.
Maya, waxaasayto wax oo big deal e maahan, waxaas wax big deal maaha, waa la isdagaalaa, waan la heshiiyaa.
Soomaalina ma yaqaanin milidkiisa, ma yaqaanin meeshuu intuu wallahi waa la yaabanaya.
Wallahi Soomaali horta meel kasta ay joogto waa dhib badan yihiin, laakiin waxaas waa hadda ka sheekaysay wax saas u sii maaragta maa, waa mining things, wax yar waa, may fahanta?
Minidkooda ma yaqaanaan. Hal qol ay ku xiran yihiin.
Marka laakiin waxaa daran meel inta lasoo fariisto dad dhan in la najaaseeyo oo waarid eh in la caayaa xun.
Waa caadi, hadda taan caadi noqotay.
Caadi Caadi Abtigay kufsan gaaray.
Wallahi caadi noqotay. Hadda caadi u noqotay sheeg in gabdhaha la caayo, Hooyo la caayo.
Fiiri, abtigay ay kufsan gaaray, adeerkay ay kufsan gaaray, waxaas caadi miya?
May.
Waxaasaa ka hadloona, adiga laba nin oo alcohol cabtaa ka hadlowsaa.
May, wallaahi bilaahi, laba alcohol cabtaan ka hadlaya anigu. Taa ka daran.
Laba alcohol cabtay ha isdilaan, mee mindina ha iska geliyaan, who cares? Meeshaan publicka intaa soo fadhiisatid, abtigaa iyo adeerkaa iyo habaryartaa iyo hadhiin way kufsan gaareen, daadsa aan ka wada hadlayna annaga.
Midaa Garan waayo waa wallaahi maam Milyon, waa midda maam Franka, midaa garan waayo wallaahi.
Ma waxaasay Alkulistayaasha weligooda isdili jireen, marka hore farxaday ku fadhiisanayaan.
Sida afkay kusoo bixi karaan waxaas. May, hadalkaas Hadalkaas sheegaysa afka Ayaa la yaabay.
Maqal, maqal. Alkulistayaasha marka hore ayagoo faraxsanay isla fadhiisaan, waxba isla soo gadanayaan, waa cabaayaan. Baasha markay gaartana waa isdilaan. Waxaas wax caadi eh waa. Aniga waxa aan ka hadlooyo wax aan caadi ahayn aan ka hadlooyo, amay fahanta? Oo aanan dhaqanna u lahayn, sinjina u lahayn, dembina ah waaridka laga gelaayo.
Wallaahi hadda fahmay.
Maaha waaridka inaad dembi ka geshid si kastoo u cabsan tahay.
Haa wallaahi, kuwa xataa waxaan qarnaa waalidkood been ka sheegaya, maama Franka, wallaahi been ka sheegayo. Been ka sheegayo oo ma aqaano waxay ku qaadanayaan, ma lacag ku qaataan ma, wallaahi waa garan waayo wallaahi. Waxaa yidhi waa waalintiina yidhi wallaahi.
Maama, khayr badan baan u rajeynayaa insha Allah.
Way Norway xataa deganahay waxaas.
Naahay.
Inankaa yarna inay waanadaadu gaadho.
Aniga maya, waa wiilkaas intii Ilaahay igu ogiya waa u sheega, waxaan ku yidhi mataqaanaa waaridkaa ka leexo, waxaa rabtid samee. Marka ceeb waa waaridka in laga naxiyo.
Maya.
Cuqubadii ay ka gelaysay macallimiinta dadkeeda, ragga Soomaaliyeed uunbaa ku dhacday oo ciyaalkeeda.
Cuqubadana in laga tirtirto ma fiicno.